Niman meel ka mid a maamul goboleedyada dalka jooga oo wasiirro sheegtay, aada nasiib darro u tahay waxaasoo kale inay dad Soomaaliyeed xil meel ka mida Soomaali ay ka sheegtaan, oo maalin kasta subaxi waagu hadduu soo bariyo intay soo fadhiistaan cayl la soo fadhiista oo been sheegaya. Muqdisho Al-Shabaab soo galay, xaggaa go'day, intaa la yeelay, waa aragtaan, waa daawataan. Ilaa markii dambe ay gaareen in dadkii Soomaaliyeed ee xirfadlayaasha ahaa ee wariyaasha ahaa ee duubi jira ay go'aan ka gaaraan inaanay duubin, maadaama waxay ka hadlayaan aynan akhlaaqna ahayn, newsna ahayn. Oo noo hayo qof kale magaalada Muqdisho waa la isdili doonaa, dadka waa la layn doonaa, waa la qarxin doonaa, Shabaabaa guryaha jiifa. Warka muxuu jeclaan lahaa inuu arko qofkaas? Dadkan hadlaya eele magaalada Muqdisho nabad ma aha, eele khawaarija ka buuxda, eele guryaha lagu jiraa. Muqdisho waa xaafadahaad ka kala timaadeen. Bal deriska guryaha gargaraaca, khawaarij ma aragteen? Xaggay ku jiraan, guryahay ku jiraan iyo meesha ay jijiifaan oo ay ku laaban yihiin oo ay sugayaan na sugayaan xaggee waay? Waa marin habaabin cad oo xaqiiqada ka fog oo weliba dembi ah, dadka dareenkooda iyo dhegahooda aan u fiicnayn, islaamnimada aan u fiicnayn, akhlaaqda aan u fiicnayn, ummadnimada aan u fiicnayn, oo cadow u adeegaysa. Waxaa la mid ah labadii berioo lasoo dhaafay doorashooyin baa socda, dadkii baad kaarar ka qaadanaya, waad la socotaan. Waxaan arkay dad hadlaya oo qaarkood ay sheeganayaan in ururo siyaasadeed ahaayeen, qaarna ay siyaasiyiin yihiin, oo leh waxaa isdiiwaan geliyey ilaa hadda kaararkii waxaa qaatay 900,000 a isdiiwaan gelisayoo 7,000 qaadatay, mid le 15 qaadatay, mid le 3,000 qaadatay, midba meel buu ku dhuftay. Marka beenta noocaas la eg ee la raba in qof Soomaaliyeed ee raba inuu kaar qaato ee socdo looga hor istaago, si loo hor istaago inuusan kaarka qaadana la yidhaahdo oo dadkiiba kaarkii ma ayna qaadan, adigoo awoodo inaad deriskaaga warsatid, adigu kaarkii ma soo qaadatay, ma isdiiwaan gelisay, kaarkii ma doonatay, bal xaafaddaa degantaa keliya qofkaas inaad dhegaysato miyaad u baahantaha, mise inaad intaad degmada tagto oo xaafadda tagto oo xog raadiso, qof xor ahaa tahay aad soo ogaato? Maanta oo magaalada Muqdisho boqolaal kun oo qof ay kaararkii qaateen oo 1 milyan oo qof ay isdiiwaan gelisay, oo degmo kasta iyo goob kasta oo magaaladan ka mid a oo loo asteeyay kaararka in laga qaato ay dadku saf ku jiraan, haddii qof Facebook ka soo hadlay kuu warrama, ka warran adoo magaalada degan oo uu kaaga warramo inta qof oo kaarka qaadatay, isagoo laga yaaba inuuna waxba ogeyn, uuna xaafadaha dhex geli karin, uuna dhex tegi karin. Uma baahnid marka inaad been addoon u ahaato oo aad qofkaas dhegaysato. Tusaalaha saddexaad waxa waaye maalmo, yacni mararka qaarkood xorriyadda iyo dimuqraadiyaddu waa waxaan u baahannahay, laakiin waa inay cilmi xadeeye leedahay, waa inay aqoon xadayse leedahay, waa inay akhlaaq xadayse leedahay oo aynan xad ka dhaafin. Niman meel ka mid a maamul goboleedyada dalka jooga oo wasiirro sheegtay, aada nasiib darro u tahay waxaasoo kale inay dad Soomaaliyeed xil meel ka mida Soomaali ay ka sheegtaan, oo maalin kasta subaxi waagu hadduu soo bariyo intay soo fadhiistaan cayl la soo fadhiista oo been sheegaya. Muqdisho Al-Shabaab soo galay, xaggaa go'day, intaa la yeelay, waa aragtaan, waa daawataan. Ilaa markii dambe ay gaareen in dadkii Soomaaliyeed ee xirfadlayaasha ahaa ee wariyaasha ahaa ee duubi jira ay go'aan ka gaaraan inaanay duubin, maadaama waxay ka hadlayaan aynan akhlaaqna ahayn, newsna ahayn. Qofkaasoo kaleetaa raba marka wuxuu usoo fadhiisanayaa inuu dad Soomaaliyeed saameeyo oo uu u warramo si loo dhagaysto. Marka kelimadaydu waxay tahay, waxa maanta la isku haysto oo lagu dagaalamayo waa maanka iyo dhagaha dadka Soomaaliyeed si loo saameeyo go'aanka ay gaarayaan. Waxaan marka dadka Soomaaliyeed leenahay, nabad inaad haysataan iyo nabadgelyo inaad haysataan haddii la tartansiiyo mushkilad waaye. Mustaqbalkiina inaad go'aan u gaartaan oo adinka aada codaysaan, yacni qof kale magaalada Muqdisho nabad ma aha muxuu jeclaan lahaa inuu arko? Haddiiba ay tiisa tahay oy gacantiisa ku jirto, maxaa ugu wanaag badan? Soo warkiisu inuu rumoobo, la yidhaha wuxuu sheegaya waa run oo nabadgelya darra dhacdo waaye, soo ma? Marka caqliyadda noocaas ah ayaan horta la noolnahay oo aan dhegaysanaynaa. Qofka jeclaan lahaa saaka in la yidhaahdo magaalada Muqdisho 1 milyan oo qofaa kaararka qaadatay si ay u codayso oo golayaasha deegaanka oo iyaga matali lahaa ay doortaan, qofka cagsigeeda jooga oo jeclaan lahaa inuu maqlo magaalada Muqdisho dadkii kaararkii waa qaadan diideenoo.
7,000-aa qaadatay, muxuu jeclaan lahaa? Yacni ma la tartansiin karaa? Yaa wanaagsan, yaa annaga noo wanaagsan, inay 1 milyan oo qof kaar qaadato oo ay codayso iyo inay dadku kaarka didaan oo 7,000 ay kaar qaadato? Mustaqbalkeenna xagguu jiraa? Waa su-aal, soo maa? Marka qof kale 7,000-aa kaar qaadatay, wuxuu jeclaan lahaa inuu arko iyadoo 7,000 kaar qaadatay. Mustaqbalka aan ka sugayno qofkaas oo aan ka dhegaysanaynaa muxuu yahay oo uu noo hayo? Qof kale magaalada Muqdisho waa la isdili doonaa, dadka waa la layn doonaa, waa la qarxin doonaa, Shabaabaa guryaha jiifa, warka muxuu jeclaan lahaa inuu arko qofkaas?